Wuxuu ahaa run ahaantii mar hore loo baahnaa. Gabre waa ninka adogey, waa ninkii Soomaaliya wixii adogeyd ku sameeyey. Waa waxa weeye ama dil ha noqoto ama silic dulyeyn ha noqoto ama madaxdii Soomaalida uu jaasuus ka dhigtay oo isagoo ka sarreeyey oo Soomaaliya oo dhan inuu boqorkeedii yahay. Mar wuxuu sheegan jiray waa Gabre, mar wuxuu dhihi jiray markuu Koonfur Galbeed tago Malaaq Gabra la yidhaahaa, mar wuxuu sheegan jiray Webar Gabre, mar wuxuu sheegan jiray caaqilka caaqilada Soomaaliyeed Gabre. Maqlaysaa? Markii dambena dee madaxweynuba ahaa, laga soo bilaabo Looyacaddo ilaa Liboyo isagaa isku xukumay, ma garanaysaa? Marka haddee muxuu ahaa, run ahaantii annagu 8-dii February baan dalka ka cayrinay. Eegadna way la daahday, ma ahayn hadda inay cayrisay mar hore, waagaasiba inay cayrisay ahayd.
Waay.
Waa nin muxuu ahaa runtii muxuu ahaa dagaal ooga ah oo dhibaato weyn ummadda Soomaaliyeed u geystay, laguna dhaafi maayo wixii Xamar ka dhacay, dil iyo haddii alla kuran yahay hanti burburin iyo Kismaayo iyo meelo badan oo dalka isagaa sabab u ahaa. Cadow Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inay ugu xigto maxkamad in lasoo taago oo la xiro, ma garato?
Waa gartay.
Taasaan rajaynaya.
Waayahay.
Waxaan ka xumahay dad badan oo Soomaaliya inay muxuu ahaa u haysteen nimaan la taaban karin, nin haddii alla ku ron yahay haddii nuuq loo yidhaahdo lala hadlo balaayo cirka kaaga soo dhacayso. Niman badan oo madaxa inuu awaamir siin jiray. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka Soomaaliyeed aanu ku ogeyn inay yihiin dad isla weyn oo qiimo lahoo maaragtay qable, haddana Gabroo kale inuu sidaas u gumaysto oo sidaa u adeecaan iyagoo dalkoodii joogo saa uga baqaan, nasiib darro weyn bay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin hadday ogaadeen hadal baan kaga adkaanay, hadal keliya bes.
Waayahay. Go'aanka urur goboleedka IGAD madaxdoodu ay shaqadii uga ceeriyeen Gabre, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay marka?
Guul Soomaaliyeed weeye, waa kuu sheegay. Waxa weeye waxaan sugaynaa in maxkamad la soo taago ee caalami ah oo lagu eedeeyo boqolaal kumanaan Soomaaliya uu dilay, boqolaal kun uu qaxiyey, intee buu hooyo muxuu ahaa curadkeedii dilay, intee buu hooyo ka oohiyey, intee buu odaygeedii dilay, intee buu gabar Soomaaliyeed in la kufsado sabab u noqday, intee buu hanti Soomaaliyeed in la burburiyo oo madaafiic lala dhaco sabab u noqday, isagoo amarka bixiyey. Ninkaas dhaafi mayno. Waxa weeye maxkamad caalami ah oo caadil ah oo haddaa la ku run yahay ku xukunta inuu yahay muxuu ahaa xasuuqid ummadda Soomaaliyeed inuu u geystay, muxuu ahaa mujrim xarb waxaan la yidhaahdo, gacan ku dhiigla dagaal oo dabar gooyey ama isku dayay inuu dabar gooyey dadka Soomaaliyeed, isagaa dabar go'ay hadda. In lagu xukumaan rajaynayna haddaa la Hague la geeyo.
Waa gartay. Generaal Gabre waxaa in badan saad soo sheegtay uu galaangal ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Marka ma is leedahay Soomaaliya siyaasaddeeda wax badan baa iska bedelaya mar haddii Gabre oo inta badan Soomaalidu ay aaminsanayd in uu yahay meesha ama caqabadda siyaasadda Soomaaliya inay horumarta hortaagnaa uu meesha ka baxay?
Iyo isbedel waa uu ka dhacay Soomaaliya, si uga tegey sidii hore maaha. Muxuu ahaa xabashii hadda Soomaali anuu ma ogi, gobolada Soomaaliya iyo dowladda dhexaba isku xukumaa ma jiro, waa madax banaan tahay hadda Soomaaliya, wax yar baa u dhiman. Wayna ogaadeen dadkii ka baqi jiray, dadku intiisa badan baqdin bay ahaayeen, dadna jacayl ay u jecel yihiin oo leeyihiin jigada isagaa kugu haya, haddii isaga la waayo jigada waa ka tegaysaa bay ahaayeen. Dadweynaha Soomaaliyeed waa nabcaayeen, aad iyo aad bay u nabcaayeen, laakiin dadka madaxdaaba aada ugu dhawaa oo isaga dhigi jiray maaragtay inuu yahay kabiirkoodii, madaxdoodii inuu yahay. Ninkaas waxaa ku dhacay wax ka weyn baan rabnaa inay ku dhacaan haddii Ilaahay idmo, uuna nool yahay, ku dhaafi mayno intaas. Dhiigga dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhiiggiisu ma aha doorada hargabka dooradu ku dhaco iyadoo nool la gubo ma ahan, ma garat? Bani aadam weeye, weli bani aadam macno lahoo qabla weeye. Waxaan rajaynaynaa Gabre in Soomaali ka aarsato oo uga aarsato shuruucda caalamka u taalla oo lagu xukumi doono insha Allah mujrim alxarbi, isaga iyo kuwo kaleba, muxuu ahaa dagaal uga dagaal, muxuu ahaa gacan ku dhigla dagaal.
Waay. Maxaa is leedahay xilligan madaxda urur goboleedka IGAD way ku qasabtay in go'aankan ah in Gabre ay ceeriyaan oo muddo la taliyaha ay gaaraan?
Waxaan isleeyahay awalan marka ugu horeysa fashalaadii ugu weyneyd ee Soomaaliya kaga dhacday arrintaas waa la diiwaan geliyey.
Inuu faashil yahay. Labada dowladood Soomaaliya Etoobiya isaga ayaa ka dhex shaqayn jiray, dalkiisana khayr uma keenin oo nacayb Soomaaliyeed buu abuuray, Soomaalina dhibaato weyn buu gaarsiiyey. Waxay ahayd mar hore inay shaqada ka qaadaan, waxay ahayd in la dacweeyo, maxkamad lasoo taago. IGAD ceeb bay ku ahayd inuu Gabro kale u shaqeeyo, ma garatay? Ceeb bay ku ahayd iyo joogfal. Annagoo weliba asaasayaashii ururka IGAD, haddaad la socotid ururka IGAD dowladda Soomaaliya lahayd fikirkiisa, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa ninkii fikirka keenay. Jabuuti baa lagu asaasay. Annaga ayaa number one ahayn, annaga ayaa u ahayn buddiga. Marka in annagii asaasnay nala ku dhibaateeyo runtii waxay ahayd oo Gabro kale naloo soo diro ama uu muxuu ahaa ka shaqeeyo IGAD. Inta badan dowladdiisu u shaqeynaya, lakiin markii dambe IGAD buu ku marmarsiyoon jiray. Marka waxaa hadda ku dhacayna waa ku faraxsannahay, insha Allah wax kalena waa ku dhici doonaan. Laakiin waxaan uga digahayaa madaxda Soomaalida oo meel kasta joogta inay ogaadaan in dadkooda iyo dalkooda xor yahay, inaysan qof kale u hoosgelin, cidduu raba ha noqdee. Muxuu ahaayeto, inay isku kalsoonaadaan, Ilahi subxana qaadir ha ku kalsoonaadaan, naftooda ku kalsoonaadaan, dadkoodana ku kalsoonaadaan, ee aysan cidda dabadhilif u noqon baan muxuu aha uga digaya madaxdaas. Ninkii saa noqdana umalayn maayo inuu dee sii jiraayo, waayo dadku hadda wixii Gabra ku dhacay bay ku ilkahay.